Iyo bogaadin iyo baraare aan u gudbinayno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Guddoomiyayaasha labada aqal baarlamaanka iyo guurtida iyo salaadiinta iyo xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kaloo sharaf leh ayaa ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo soo hooyey guulo siyaasadeed, islamarkaasina albaab weyn oo mandaqada golofka ah furay, isfahan ballaadhana ay gaadheen waddamada halkaasi ka atooreeya, gaar ahaan waddanka Imaaraadka Carabta oo ah imiga kuwa ay muddidoodu shaqaynayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu kulamo ballaadhan la yeeshay madaxda dalkaasi. Sida laakiin saxaafaddu ay wararka kale ku helayso, waxa aan talahaan ku siin lahayn madaxweynaha, maadaama howlo ballaadhan u furmeen, islamarkaasina ay isgacan gaadheen dadkii caalamkan Ilaahay u soo idmaday ama uu furaheeda maanta u dhiibay, in kulamadiisa madaxeed uu ka dhigo mid aad u heer sarreeya, islamarkaasina madaxdiisu ay noqoto kuwo brotokool sare oo dowladeed leh, maadaama aanu hadda ahayn guddoomiyaha xisbiga Waddani ee uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed meel kastoo aad istaagtaa waxay leedahay maqaam, likullu maqaam laha maqaam, likullu makaan laha maqaam. Marka madaxweynaha Somaliland waxa ay wararkaa naga soo gaadhay dalka Imaaraadku ay sheegayaan in dadka kulanka intii dambe labadii cisho u dambeeyey la kulanka madaxda hoose ay sharafta dignitigiisa madaxweynenimo hoos u dhigayso. Sidaa daraaddeed cidda la socota mid walba mas-uulkiisa iyo heerkiisa uu kula kulmo. Madaxweynaha Somaliland waxaa isaga waajib ku ah madaxda dalka uu tago cidda ugu sarraysa la hadalkeeda, laakiin qaybaha NGO-yada, horumarinta batroolada, macdanta iyo meelaha kale la midka ah uma taallo in uu isagu qaabilo. Sidaasi daraaddeed kor u qaadidda brotokoolka madaxweynuhu maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya oo maalintii hore ay dhaanto maantu. Maalintii hore sida ay u socdeen xubnaha dowladda Somaliland ay ahaayeen qaar bilaa sahana, bilaa ceelalyaa, islamarkaasina madaxweynaha jar ka tuuri gaadhay. Laakiin maanta sida ay u baxeen waxay ahayd si aad aad u heer sarraysa, isaga oo ka hadlay shir aan Xasan Sheekhna ka hadli karin, Ismaaciil Cumar Geelena ka hadli karin. Sharafta qaranka Somaliland u soo hoyatay waxay u baahan tahay haddaba ilaalin dignitiga sharafta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cid kale oo ilaalinaysa iyo cid kaloo ku ceeboobaysa iyo cid kaloo sharafta la qaadanaysaana ma jirto. Wixii ceeba isagaa le, wixii sharafana isagaa le. Sidaa daraaddeed dad aad adigu magacaabatay oo xukuumaddaada ka tirsani maaha in ay dignitygaaga hoos u dhigaan. Sidaasi daraaddeed qof kasta oo aad wax ka dareento xukuumaddaada waa inu ku dhaafo una yeedhato cid kuu dhaanta, maadaama dadku yahay tuul marba baanadaad uga baahan tahay kala bixi karto. Sidaasi daraaddeed guud ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guul ahaan waa soo guulaystay. Gaar ahaanna waxa aan faraynaa, maadaama aan nahay saxaafadda Somaliland, in madaxweynuhu uu socdaalladiisa iyo la kulanka halkan cidda ugu timaadba ay noqoto madaxda sare, laakiin aanay noqon waaxyo yareeroo socda iyo muxuu ahaa wakiil Qaramo Midoobay yaroo socda iyo wax caantiina ah. Taasi waxay noqonaysaa in aad la kulanto qof kaa liita, waxay noqonaysaa inaad la mid noqoto. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxaa leenahay safaradaada iyo la kulanka halkanba ha noqdaan qaar dignitygooda iyo sharaftooda ay aad u sarreeyaan, islamarkaasina xukuumaddaadu ha noqoto mid ballaaran oo flexible oo ka turjumaysa mid walba inuu magac ka tago. Laakiin hadday noqoto in laga xantaysto ama laga xoolaysto ama ay naga noqoto dowladdu baayac mushtar ama ganacsato, taasi waxa ay jiilkeenna iyo da'deennaba dhigaysaa meel cidlaa. Guud ahaan shacabka Somaliland waxa ay ku farxeen sida diirana loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland markii labaad. Sharafta markii saddexaadna waxay ku xidhan tahay gacantaada iyo qallinkaaga. Saxaafadda Somaliland waxay aad u taageeraysaa guusha siyaasadeeda madaxweyne Ciro, waxaanay ka digaysaa hoos isku dhigid title, maadaama qaar u qaabilsan hay-adaha caalam, hay-adaha yarare localka ah iyo kuwa shidaalka iyo meelaha inta dambe uu la kulmay ay ahaayeen very poor, dad aad u liita. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxa ugu weyn ee uu qaabilaa waa ra'iisul wasaare ama boqor ama madaxweyne. Wixii ka hooseeya waxaad u diraysaa ciddii wasaaradahaaga u qaabilsan. Kii diin kaala sheekaysta timirta diinta dee u dir wasiirka diinta, kii dhisme kaala hadla wasiirka howlaha guud. Saasay u tahay sharafta iyo koruqaadista madaxnimada Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa beri wafdi uga yimid dalka Jabuuti. Dabeete waxa uu arkay dharka ay xidhnaayeen oo ah kuwii ciyaartoyga iyo dharkii gelinka dambe. Waxaanu ka dalbaday in ay horta dhar madaxeed soo qaataan oonu sidan ku qaabili karin.
Taasi waxa ahayd dignity-ga madaxda. Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Ciro oo muddo badan diblomaasi ahaa, inta badanna jooga waddamada shisheeye, dhowr iyo tobankii sana u dambaysana dhex socday siyaasadda Somaliland, waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado magaciisa iyo sharaftiisa iyo sharafta qaranka. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay hambalyo intaas.